Xogta khaldan iyo hadallada nacaybka ku salaysan waxay si degdeg ah u dhaawacayaan kalsoonideenna iyo nabadgelyadeenna. Jooji. Ha faafinin wax aadan hubin run iyo been waxa ay yihiin, si aad uga badbaaddo faafinta wax dhaawacaya bulshadeenna.
Hubi asalka xogta aa faafinaysa: yaa qoray, yaa dhahay, goormee la daawacay, halkeen laga keenay. Isbarbar dhig dhowr ilaa xogta sida muuqaalada, sawirada, qoraalada. Raadi kuwa lagu kalsoon badan yahay oo bulshada danteeda ku jirta.
Kaliya dadka la wadaag xog la hubiyo oo ku dhisan xaqiiq. Ha faafinin hadallada nacaybka ah, ka fogow marin habaabinta.
Ku faafinta internetka fariimaha marin habaabinta iyo hadallada nacaybka waxay hoos u dhigaan isku duubnida bulshada. Fariin ku socota si gaara hay'adaha dowladda, si guud bulshada rayidka iyo warbaahinta. Si wadajira u wajaha xogaha been abuurka iyo hadallada nacaybka.
Meel mariya siyaasado muuqda, sidoo kaleeto maalgeliya hanaanka hubinta xogaha iyo ka warbixinta marin habaabinta bulshada iyo hadallada nacaybka ah. Sidoo kaleeto muujiya wada shaqayn dhab ah. Fadlan faafiya fariimo wacyigelin ah oo ku saabsan la tacaalidda marin habaabinta iyo hadallada nacaybka ah.
Ku dhaqaaqa hubinta feejignaan fog idinkoo sameynaya siyaasad xakameysa isticmaalka baraha bulshada iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dhijitaalka loo dhan yahay ee internetka.
Ololahan waxa uu qayb ka yahay mashruuca RECIPE oo ay hirgeliyeen Oxfam iyo SONSA, isla markaana uu maalgelin wadaag ka yahay Midowga Yurub.
Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka Dalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona maxkamadda gobolka Galgaduud oo maanta mar kale u fariisatay dhegeysiga dacwadda dil ah oo loo haysto saddex eedeysane, kuwaas oo ku eedeysan in deegaanka Khaayib ay ku dileen hooyo iyo saddex caruur ay dhashay. Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo saartay awaamiir ku socota shacabka iyo gaadiidleyda. Kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa oo kooram la-aan u baaqday. Iyo xildhibaanada Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika oo maanta hortegay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadaasi wixii soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba warka habeen oo intaa ka dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mar kale habeen wacno wanaagsan, aan ku bilowbo. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta mar kale u fariisatay dhegeysiga dacwad dil ah oo loo haysto saddex eedeysane, kuwaas oo ku eedeysan inay deegaanka Khaayib ay ku dileen hooyo iyo saddex gabdhood oo iyadu ay dhashay. Maxkamadda ayaa maanta waxaa kasoo muuqday eedeysanayaasha iyo sidoo kale ehelka xubnaha la dilay. Xafiiska xeer ilaalinta mas-uulka ka socda ayaa soo bandhigay caddeemo kala duwan oo raggan lid ku ah, waxaana sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid ah markhaatiyaasha oo ku jiro aabbaha dhalay gabdhaha, sidoo kalena u dhaxay hooyada la dilay.
Maxkamaddu waxay noo dirtay si waafaqsan qodobka 118 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed caddaymo dheeraada. Waxa aan rabaa inaan gudagalo caddaymahaas dheeraadka ah. Waxa aan soo helnay caddaymo dheeraada oo dhammaystiran oo isugu jira markhaatiyaal nool nool, dhibanihii oo ka warbixin doona habka ay wax u dhaceen iyo dhibaatadii gaartay, saraakiishii ciidamada ee howlgalkaasi hogaaminayey, isla markaasina eedeysanayaashu ayagoo baxsad ah gacanta ku soo dhigay soona qabtee sharciga hor keenay.
Marka waxaan ugu horqabanay ninkaan udhexeeya kas udhexeeya aan ugu horqabanay kanna isagoo inta weliba dhaafay, asagaa orod batay oo labadaana israacday iyo midka halka mid asagaa orod batoo aag badan oo maray. Markaan kan qabanay, labadii israacday markaan mid qabanay, midna uu noo dhiman yahay, Kiyo waxaan laku keenay oo waddan badan soo maray, aan raggii soo raadayo annagoo kuwaan daba joogna aan kana helno.
Markaan soo gaaray ciidanka, waxaa la hayay ninkaa Ayuuba, ninkaa Galada aa la hayay. Jidadku way badnaayeen. Waxaa la ii diray, laygu daray gaari jidgooyo meel ah oo laga baqayo loo diray. Jidkaa wax ka joog baa leeyi. Saddexaadkii markay tahay abaar 11 saac bar aan waxaan isugu nimid magaalada Qaayib. Ninkaa Cabdi Gacanayana waa la hayay markaas.
Waa la soo wac, dadkaas cawada dhintaa la yidhi. Waa tegey baabuurkii, baabuura qaatay. Meeshii baan tegey, afar qofoodoo meydaan ugu tagnay meeshii. Afartii qofood meesha waxa ugu aasay. Intaas anigu aan soo maray, waana ku ogahay. Yaa afar gabdhood iyo hooyadii ahaayeen. Waxaa la yidhaha Saare Carse Xirsi, ayada hooyadooda.
Dadkii le'dayaansan ku soo baxay, qaabkii ay ahaayeen aan ogaay, dadkii laayaan aqaan. Macnaha waxaa laayay saddexdaa ninoo meesha fadhida. Raadkoodaan aqaan, derisna waan ahay. Raadkoodana waan aqaan, derisna waan ahay. Saddexdaa nin waa haa Cabdi Cismaan Cabdullah, Ayuub Axmed Xuseen, Gallad Maxamed Cabdi. Saddexdaasna waa dadkaygii layday.
Waxay ku dhinteen dhexdhexaad meesha la yidhahdaa Ciinle Maraayo dhexdhexahooda oo weliba Ciinle soo xigto. Saddexda gabdhood isaga dhalay, islaantuna ilmahay dhashay. Waxaa laygu meesha raadka aragnay saddex nin bay ahaayeen. Saddex nin baa guriga timid, dadkan saddexdaa nin baa dishay, qof afraadna ma imaan.
Wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir ku socota shacabka iyo gaadiidleyda. Wasiirka amniga maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa goobtaasi ka sheegay ama ka sharxay awaamiirta ku socota shacabka iyo sidoo kale gaadiidleyda ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wali la faray hay-ado amniga lagu bilaabo geeka sidii uun horeyba aan amarnay mootooyinka magaaladan ka shaqaysada oo horeyna lan sheegay hay-ado amniga awaamiirka ku saaran hamiinkii walaay hal sac ku dambeeyo mooto socdo korto inga jarna. Wali geekanin horsoomay shirkii amniga hay-ado amniga guud ahaan maniska kooyay usbuuc laga haaya nin qabsoomay. Wali laisku waraysaday xaalado guud oo deegaanada Koonfur Galbeed laisku waraysaday, gaar ahaan magaalada caasimada kumeel gaarka ee Baydhabo, caqabadoogii yar yaraayay oo amniga dayliga ambiyaay iyo waxyaabo awaamiir eh oo un fadaanay in bulshada loo ogeysiiyo iyo lagu wada hadlaysa guud. Wali la faray hay-ado amniga lagu bilaabo geeka sidii un horeyba aan amarnay mootooyinka magaaladan ka shaqaysada oo horeyna lan sheegay hay-ado amniga awaamiirka ku saaran hamiinkii walaay hal sac ku dambeeyo mooto socdo korto inga jarna. Mootooyinka lamalugaadleyta eh iyo mootooyinka bajaajta eh intaba reebanyiin walaay hamiinkii hal sac ku dambeeyo si ciidamada amniga aan ka halaan fursad iyo amniga dadka shacabka ka sugaan. Lankii laka araga marka oo awaamiirtaas jabiyo, wali la go'aamiyey in hay-ado amniga walaay hal sac ku dambeeya mootada la wareega. Ilaahay idin shay lankaasna dad inay ka kooyi doonna. Arrintaas waa arrimo la go'aamiyo maadaama mudduna horey lanku biy ogeysiis fara badan la biyey, walbadanna lagu hadlay arrintaas haniina nagati dhibaato fara badanna sheegtay amni darada qaar bambooyinkana lan saaro mootooyinka dadka qaadaas hamiinkii in ku faa'iidaysadaan nabadiidka. Arrintaas marka wali fadaana in ogaadaan shacabweynaha reer Baydhabo, waana lanku gaansamuuya rajeeyana Ilaahay idin sheey insha Allah.
Weli warka habeene telefishinka Dalsan ayaa daawanaysaan. Haddaan eegna markan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya kulan ay maanta ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho ayaa u baaqday kooram la-aan kadib markii ay soo xaadiri waayeen tirada xildhibaanadii loo baahnaa. Kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ayaa maanta u baaqday kooram la-aan kadib markii ay soo xaadiri waayeen xildhibaanadii kooramka buuxin lahaa. Kulanka maanta ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa akhrinta saddexaad iyo u codeynta heshiiska aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika iyo qeybinta warbixinta akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka iyo hindi sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga afduubka ee sharciga ah ee lambar 36 ee 30-ka Abriil 1975-tii. Saddexdaas ajendo ayuu qorshaha ugu weyn xildhibaanada Golaha Shacabka maanta ay ka doodi lahaayeen ahaa.
Balse xildhibaanada oo kooramka uu ku buuxsami lahaa oo aanan gaarin oo ay soo xaadiri waayeen fadhiga golaha ayuuna u baaqday, sida uu sheegay Habdhoore Nuux. Waxa uuna carabka ku dhuftay in xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka loo baahan yahay in shaqadooda si hufan ay u gutaan.
Kooramka waxay ahayd 11-ka intuu buuxsamay inuu furmo golahu, laakiin ma aysan dhicin. Hadda waxaynu maraynaa 124. Waxaad ogtihiin goluhuna inuu bilow ahaa, wakhtigan oo kalena hadda inuu kooramku maqnaaday inayna sax ahayn. Dadkuna way joogaan, laakiin maysan imaanin. Guddoomiyaha ayaa fariin iigu soo dhiibay marka xubnaha jooga ee iyagu wakhtigii munaasabkaa ku yimid inay mahadsan yihiin, xubnaha maqanna in magaalada iyagoo jooga ay iska maqnaadaan inaysan munaasab ahayn, oo aan isticmaali doono hadduu Ilaahay yidhaahdo wixii ka bilowda maanta kulanka ku xiga cid kasta oo maqnaata sida uu xeroosaadku qaba inaan yeedhino oon marsiino attendancegii waajibaad ay lahaayeen qof waliba. Laakiin maanta fariinta guddoomiyii soo faray inay tahay in maadaama wakhtigii la dhaafay dadkii yimid ee xildhibaanada inay mahadsan yihiin, kulanka kan ku xigana kooramka wixii iska bedelayaa inuu mari doono ijraa'aadkii xeeroosaad uu lahaa. Waana mahadsantihiin, sidaas ayayna sugitaanka wakhtigiisii intaas ayuu inoogu egyaa. Waana mahadsantihiin.
Juulashaakir, warbaahinta Dalsan. Ugu dambeyntiina, xildhibaanada Soomaaliya ku matali doona bulshada Bariga Afrika ayaa maanta waxay hortageen senatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay xubnahaasi, iyagoona ujeedada ugu weyn ay halkaasi u tageen ay ahayd maadaama baarlamaanka Soomaaliya ay soo mareen halkaasina ay gaaraan. Cabduqaadir Cusmaan Indhooy ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta halkan oo ah xarunta aqalka sare waxay ku yeesheen mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah. Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta labaad hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka iyo sii wadista ka doodista warbixin ku saabsan ka tala bixinta kaalinta aqalka sare ee arrimaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xarunta aqalka sare maanta ku casuumnaa oo yimaaday xubnaha xildhibaanada ee Bariga Afrika ku mateli doono Soomaaliya. Ugu horeyn, qaar ka mid ah xubnaha xildhibaanada ee Bariga Afrika ku mateli doono Soomaaliya ayaa waxa ay warbaahinta kula hadleen bannaanka xarunta aqalka sare, iyagoo ka warbixiyey booqashadooda halkan oo ah xarunta aqalka sare.
Runtii waxay ahayd xildhibaanada cusub ee inoo mateli doona bariga Geeska Afrika in la baro xafiisyada siday u organise garaysan yihiin ama u urursan yihiin iyo intay u qaybsamaan iyo howlaha ay qabtaan. Marka guddi hoosaadka iyo waxyaabaha ay qabtaan baa si fiican lanoogu sharaxay. Guddoomiye ku-xigeenka saaka noo furay shirka, Senator Saalax, oo isla markaana ah ku-xigeen deputy prime minister, baa isna noo yimid. Marka runtii wixii aanu macluumaad ka heli lahayn intii wakhtigu noo fasaxay waa ka helay.
Smaad oo guddoomiyaha iyo senatada noo fidiyeen kaliya waxaa u nimid inaan isbaranno, ayakana dardaaran iyo bogaadin inay kasii qaadano. Muhiimaddan waxaa waaya inta hadda aanan bixin oona aadin Bariga Afrika inaan xubnaha dowladaha isku soo wada marnay. Shalay waxaan la kulmay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka hoose. Maantana aqalka sare joognaa. Waa arrin aad u fiican, ayakana soo dhaweyn iyo diirnaan iyo welcoming ballaaran bayna siiyaan. Waxaan rajaynaynaa in dardaaranka iyo fartiinta noola dhiibay aan xambaarsano, dalkeenna si waasac ah oo fiican aan u matalno. Muhiimadaha kuwaad aan ka hadlayna waxay ahayd mashaariic oo ah say waddankeena waxaan haysana kheyraadkeena Bariga Afrika aan annagana u iibgeynaa.
Intaasi kadib waxa uu goluhu gudagalay ka doodista ajandayaasha maanta horyaallo, iyada oo lasoo bandhigay warbixin ku aadan hindisa sharciyeedka kaalmada sharciyadeed ee federaalka oo guddiga amuurahaasi u xil saaran ay u soo bandhigeen xubnaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
24aad xarafka ja waxaa laga tiray hay-adda cadaaladda. 16, isla qodobka 14aad xarafka xa waxaa lagu kordhiyey sida si kama dambays ah. Mudanayaal senatariinta sharafta leh, mudane guddoomiye, idinkoo mahadsan, waxaan rabaa xoogaa inaan dib ugu yaro noqdo sharcigani muhiimaddu u leeyahay ummaddeena Soomaaliyeed. Saan idiin sheegayba, waa sharcigii ugu horreysay ee bixinaya Kaalmo sharciyeed oo dadka aan iska bixin karin iyo qof walba inuu xaq u yeesho inuu goobaha laga bixiyo legal aidka intuu tago laga siin karo talo sharci, iyadoon la weydiinaynin wax information oo isaga ku saabsan. Hadduu dacwad rabo, in dacwadda bilaash lagu qori karo. Hadday noqoto qofkaasi inuu mudan yahay in heerka labaad lagu taageero oo secondary legal aid ana lagu siiyo lacag la'aan. Marka guddiga soo diyaariyey sharcigan waa guddiga xuquuqul insaanka iyo cadaaladda: Senator Naciime Xasan oo aniga ah guddoomiye, Senator Leyle Maax guddoomiye ku-xigeen, Senator Cali Maxamuud Gacal xoghaye, Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar xubin, Senator Farxaan Cali Maxamuud xubin, Senator Siciid Cabdi Xuseen Cawke xubin. Waad mahadsantiin.
Mahadsanid gudoomiye. Alas qoro.
Intaasi kadib dood ayaa waxay ka dhalatay haddii laga doodayo sii wadista warbixinta ku aadan ka tala bixinta doorka aqalka sare ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyntiina guddoonku uu ku dhawaaqay in doodaasi dib loo dhigay. Cabdulqaadir Cismaan Indhoy, Dalsan TV.
Guud ahaan warkii habeen aad kala socoteen telefishinka Dalsan xaruntiisa Muqdisho waa nagintahay. Nabadgelyo.